اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم
قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أسباب زيادة الإيمان. Waxaynu xusaynaa 18 arrimood oo kordhiya iimaanka. 811 jeer ayuu Ilaahay ku sheegay ereyga iimaan 6236-ka aayadood ee Qur-aanku ka kooban yahay. 811 jeer bimushtaqaati, siyaabo kala duwan ereygu isagoo soo arooraya. Waxaad dareemaysaa qiimeynta Ilaahay uu siiyey iimaanka, xaqiijintiisu waajibka ay tahay, ku dadaalka aynu ku dadaalayno, waa waxaynu u noolahayba iimaanku. Aayaddanna qaybaha ugu horeeya suuraddan baan leeyahay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood inuu iimaanku kaga qoonmay, iyagoo xejin kari waayey dhibaatooyinka iimaanka daraaddii ku soo gaadhaya qofka. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodayaan intay iska ashahaataan inaan la imtixaanayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah faidaa uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illaah. Marka dhib uu ku soo gaadho iimaanka ayay firdhanayaanoo markaasi cadaabkii Ilaahay iyo dhibka iskaga mid dhigayaan. Arrimaha waxaa ka mid a tacalumu alcilmi sharci, Ilaahay waxyigiisa in la barto, Qur-aanka, xadiidka macnahooda. Qofku markastuu diinta aqoonu leeyahay, iimaankiisu wuu kobacaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa markhaatiga arrinta ah. Dadka Ilaahay cilmiga ula yaqaana ayaa ugu cabsi badan. Qiraa'atu alqur'aani alkariimi bitadabbur, Qur-aankoo la akhriyo ama la dhagaysto iyadoo aada loo dhuuxayo, la dhadhaminayo. Ha xawilnaanin oo ha bixin, oo marka qaarigu Qur-aanka akhriyayo waa inaad la jaan qaado oo si fiican aad u dhagaysato oo aad ka soo hadho shaqadii iyo meheradii iyo suuqii. Halkani waa masjidkii, waana goobtii Ilaahay, waana wakhtigii Ilaahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waxaa ka mida macrifatu asmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatih wa cibaadatih bitilka almacrifa, magacyada Ilaahay, sifooyinkiisa, awoodihiisa inaad barato macnahooda oo aad aada u dhadhamiso, waxay kuu faa'iideynaysaa iimaankaagu inuu kordho, ilaa awoodihiisaad garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida ta'amulu siirati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa siirati salaf, Nebi Maxamed inaad akhriso dhaqankiisa iyo dhaqankii dadkii wanaagsanaa, waxaa kuu kordhi doona iimaan. Waayo qof iimaanle haddaad taariikhdiisa dhugato, dhadhamiso, dhuuxdo, adiga laftaaday wax kuu kordhaya. Waxaa ka mida ta'amulu maxaasini diin alislaami, diinta Islaamku macaankiiyo wanaaggay leedahay, miideeda iyo malabkeeda inaad aada u fiirsato iyo dhaqankeeda wanaagsan, akhlaaqiyaadkeeda oo aadaad u dhadhamiso, iimaankaa kuu kordha. Waxaanaad garanaysaa diintan Ilaahay inuu soo dejiyey dadka iyo danahooda. Waxaa ka mid a ta'amul fii aayaati illaahi alkowniya, inaad Ilaahay aayadihiisa akhrido, kuwan Qur-aanka soo sheegnaya, kuwa caalamka ka muuqanaya, badaha, buuraha, beriga, dadka, xoolaha, hawada, inaad sidaa u egtaa tidhaa waxan yaa kala wada, yaa abuuray, waxaana cajaa'iba. Cashare inaad ka akhrido fii safaxaati hada alkown, xaashiyaha caalamka. Oo dee Qur-aankuna wuuna baraya suurat Aalu Cimraan iyo akhri ayadaha dambe. Waxaa ka mid a alijtihaadu fi lcibaada, cibaadada Ilaahay markastood ku dadaasho waxaa kuu kordhaya iimaanka. Waa salaada, soomka, sekada, sadaqada, dikriga, istikfaarta, towbadda. Wax kasta oo cibaadood la timaadaa waxay kobciyaan iimaanka. Wax kastaoo dembina wuxuu naaqusiyaa iimaanka. Waxaa siyaadinaya alihtimaamu biacmaali alquluub. Arrimo way kala duwan yihiine, cibaadada ta quluubta inaad aada iyo aada ugu sii dadaasho, sida khashyada iyo cabsida Ilaahay, maxabada jacaylka Ilaahay aad jecesha, rajayntaad rajaynayso, tala saarashada Ilaahay tala saaranayso, arrimahaasoo dhan waa acmaal alquluub.
Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya alixsaanu ila alcibaad, addoommaha Ilaahay ood u samafasho. Qofka muslimkii maaha ka dhiba dadka Ilaahay. Dadka Ilaahay way ka nabad galaan. Wuxuu u taagan yahay uun inuu dadka wax ku taro. Haddaad aragta mid dhiblowa oo neerfaha waxyeelladunuu shaqaynayo, neerfaha waxtarkuna uu baaralaysi oo uu bakhtiisan yahay, waa asbaabta naarta lagu mutaysto. Nebi Maxamed waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, heblaayo habeen oo dhan bay cibaadaysataa, laakiin waa cibaadayooma, macnaa jaarkay ku qaylisaa. Asxaabta cibaadayooma may sheegin, anaa ku daray. Waa mid riwaayaddii raadiyaha ku jirto khatar ahayd baahin. Marka waxay dhahaan islaanta ha iska cibaadaysatay habeenkiiyo jaarkiiba khadyaanka jooga. Wuxuu ihi laga aqbali maayo, waana ahlu naarad. Waxaa la heblaayo faralkunbay tukataa, laakiin jaarkay u roonta, waa ahlu janna buui. Bal haddaba cibaado badan la yskaga hari maayeen, waa dadka Ilaahay inaga nabadgalo. Dadkii Ilaahay wuu inaga nabadgeli laaya. Qofba qofku ka wanaagsan baa la daba taagan yahay. Kii mas-uulka ahaabaa meeluu galala, wadaadkii, waranlihii, raggii, dumarkii, war way isku muruxsatay, ma kala hadhnaa. Haddii la kala hadhi waayo dee waa khatar weeye. Nin walba ninka kaleu kalarka qabsanayaaoo aakhiro meel loo kala dhaqaaqo la heli maayo. Marka intaynaan isku marmin aan isnabadgelino, ha la issaamaxo, hana la iscafiyo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum baynu leh. Waayahay, waxaa ka mid ah adacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxusna. Dacwadda Ilaahay inaad u baxdo. Waan iska tukanaya, waan iska shaqaysanaya, sheekhow, kaa socon mayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahy diintaydii maxaad ku tartay? Dadka maxaad gaadhsiisay? Xaqii maxaad fidisay? Nebi Maxamed maxaad wakiil kaga noqotay? Mar kastood adigu dacwadda fidiso, horta adaa ilaashanba, intaana dad wax u kordhinba, adiga waa xisnun xasiinun yadkhulu lmuuminu min ashaytaan. Qalcadda shaydaanka laga galaa waa inaad adigu dadka wax u fidiso. Markaad wax fidiso adaa ilaashan horta ugu horeynba. Ila waxaad isku dayaysaa waxaad dadka u sheegayso inaana dhaqankaagu aanu khilaafin. Marka dacwadda qof walooba kaalin ku yeelo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid inuu qofku leeyahay laambaddu inaanay ka baktiin ay u baxayso, khayradii iyo hinaasi islaamka inuu leeyahay oo shucladiisi ay jirto, markuu xumaan arko uu ka dhiidhiyaya Ilaahay daraaddii, markuu wanaag arkana uu isgarab taagayo, taageerayaasha xaqa uu noqonayo. Haddii taa lagaa waayana laambadii baa sii baktiy oo soo fatiiladii baa naaqustay, ogow. Mujaalasatu ahli lkhayr. Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mida dadka wanaagsan oo aada la fadhiisato. Man tudakiruka ru'yatuhu billaahi walyowmi alaakhir, qofka araggiisu Ilaahay iyo aakhira uu ku xusuusinayo. Qofbaa markaad la fadhiisato nebiga aad ku salliyaysaa, aakhira aad xusuusanaysaa, istakfirullah aad odhanaysaa. Midna mar alla marka aad la fadhiisato ayaa carabku laba faraar yeelanaya oo boolatiig iyo balaadi ay kaa soo horeynaya. Waxaa ka mid a alicraadu can mujaalasati alkhalaa'i wazuur, alimsaaku can fuduuli acaami waalkalaami waalmanaami wa mukhaalatati alanaam. Qofku waxyaabaha mubaaxaadka inaanu aada isugu badanin, hurdada faraha badan iyo dherega iyo hadalka iyo shaqada iyo waxaasoo dhan markastay sii bataan, si yar yar baad usii siqaysaa, waa sii durkaysaa. Marka ku xisaabtan inay jiri karto waktiya Ilaahay u gooniya oo arrimahaasoo dhan aada soo yarayso, oo cunno badan iyo hadal badan iyo hurdo badan, weliba maalmaha fadliga badan iyo habeenadan waa la soo yaraynaya. Waxyaabaha iimaanka kobciya waxaa ka mid a qadu lbashar can alxaraam, indhaheenna inaynu ka laabanno wixii xaraama. Waxaa la yidhaahdaa ishaas waxay wareegaysaa 100,000 oo jeer bay saa u wareegaysaa 24-ka saacadood, 15,000 oo jeerna way libiqsataa. Intaa bal hadda waa malag wuu kaa xisaabinayaa, eeg, malagaas wuu qorayaa intaa. Haddaad percentageka 98% u isticmaasho xaraam, dee waa calayk, dhibaato ku haysata wey. Markaa ha sii dayni oo sawirada, maqalkiiyo waxa muuqaalka ka shaarica, isha xaaraanta ha laga ilaaliyo. Altacafufu camaa fii aydi nnaas. Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid ah sidaad xaaraanta iyo eegmadeeda cafiif uga noqoto, su-aasha bani aadamkiiyo baahidoodana iska daa oo Ilaahay ku kaafto subxaana wa tacaala iyo wuxuu ku siiyey. Laakiin haddii adigoo qaxwaagiiba haysta aada siqaysa un iidhiib iyo keen iyo aan wadaagna iyo shaxaadkii iyo siyaaradii iyo wixii unaad waddo un, dee arrinkaasi arrin maaha. Marka salafuna saalix ushaa iidhiib bay ka xishoon jireen, bakeerigaa iidhiib. Faraska hadduu fuushanya usha ay ka dhacdo, saaxiibadii hareera taagan yihiin, intuu yaro joojiyuu ka soo dego ayuu usha qaadan jiray. Marka iktifaa daat, qofka muslimku waa inuu isku daya dadka inuu wax ku tara mooyaane inaanu parasite ku noqonin, isagu culays ku aho dadka dhibaya.
Waxaa ka mid a sidqu lahjati, faina asidqa yahdi ila albir. Inaa hadalkaaga aada laasimto waxaa la yidhahdaa runta. Runta ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceli, waxay ku gaadhsiinaysaa samafalka, samafalkuna jannu ku gaadhsiinaya. Haysoodhan intood hareeraha egta midhkan beentaa iska yaro sheeg, berritana yaro sheeg, wada beenaalunbaad noqonaysa ilaa naarta ay ku gaadhsiiso. Marka waxaa beenta la yidhaahda baryahan dambe wuu soo yaro siqayaa, balaayooyinka soo badanaya ka mid. Nin madaxabaa lagu yihi, war hebelo, waad been badanta, kii kuu yimaadaba ballan beena baad u dhiibaysa, dee miyay uga daraysaa buuri? Beentaasi farabadhaanta way u dhaantaaye. Intii aan odhan lahaa iska tag, waxaan odhanayaa buuri waan ku siin doonaa iyo kanaan kuu dhiibayaa, beentaasaa ayaan sahay uga dhigayaa buuri. Socon maysa taas. Waxaa ka mida waxyaabaha iimaanka kordhiya annadaru ilaa man huwa aclaa fii umuuri addiin waannadaru ilaa man huwa asfalu fii umuuri dunya. Inaad eegto oo aada higsato qofka diinta kaaga sarreeya iyo daacada Ilaahay, ood kor sii eegtaa, daba cararto. Qofka kaa hooseeya xagga haynta adduunyadana eeg. Markaad doonaysa inuu iimaankaagu koro, qofka khayrka iyo alla kacabsiga iyo diinta ku horreeya daba cararaysa oo aada higsanaysa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, kaa loo tartama buu Ilahay. Laakiin arrimaha adduunyada markay noqoto, kuwaa tujaarta ah iyo kuwaa xoogga badan iyo madaxda iyo waxaa ha eegi. Waxaad noqonaysaa geelihii kacay hillaaca arkee geedihiisii yaraa ee uu haystay ka tegey, hillaaciina gaari waayo baad noqonaysa. Afkaa ku dheeraanaya, dabeetana waad ku waalanaysa. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum, wadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, dadka idinka hooseeya eega, kuwa idinka sarreeya ha eegin, si aad u garataan nicmada Ilaahay idin siiyey. Intaas 18-ka arrimood iimaanka ayaa ku kobca. Ilaahay iimaankeenna ha kobciyo, intabana hayna waafajiyo, acmaashana haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.